Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh ee igu xiran kanalkayga Naciima Beauty and Cooking, soo dhawaada aan idin leeyahay. Waa mar kale iyo video cusub, insha Allahu tacaala. Maanta waxaa idiin soo sameeyay vlog yar oo aan kusoo iibsaneynay waxyaabaha ciidda guriga looga baahan yahay, haddii ahaan lahayd dhar, haddii ahaan lahayd maacuun iyo haddii ahaan lahayd waxyaabaha guriga lagu qurxiyo. Insha Allahu tacaala videoga si fiican u daawada, waxyaaba badan oo ku anfici doona inaad ka heshidaa laga yaabaa. Asxaabteedii hore ila joogeen, idinka waxaan idin leeyahay like-ta ila dhaafina, barnaamijka noo sii share gareeya, commentigana waxaa u baahan tahay ama wixii dhiirigelin ah noogu soo qor. Asxaabteeda new subscribers, idinkan waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada meel la idinka jecel yahay, qalbisan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabteedii hore ila joogta, idinkana waxaa idin leeyahay barnaamijka like-ta noo saara, sii share gareeya insha Allahu tacaala. Maanta sa arkaysaan waxaa imaaday carwadan ama mallkan saa-idka u weyn, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax walba ayaa yaala oo u baahan tahay, hadday ahaan lahayd maacuun, hadday ahaan lahayd decoration, wax walba adi guri looga baahan yahay, dharka ciidda, wax walba. Yacni saa markaa u hadlaayana maaha inaani carwada leeyahay ama aan xayeysiiskeeda aan lacag ku qaadanayo, laakiin waxaan jeclaystay wixii wanaagsan inaan la share gareeyo, waxaan ka faa'iiday inaan la wadaago insha Allahu tacaala. Videoga saa arkaysaan waxaa hadda fifiirineynaa dharkii ciidda. Waxaan dhahoyaa maxaa la keenay sanadkan, inta ka fiiri, inta ka fiiriyaa ku jira, ma fahanteen? Insha Allah dhar fiican way yaalaan, bal waa arkeynaa wuxuu Ilaahay noo calfaan ka qaadan doonaa hadduu Alla yiraahdo. Dhinacana waxaa waaye dhinaca kuburleytooyinka iyo waxaas. Ramadaan maanta waxaa waaye 21 videoga markaa codka saarayo, laakiin videoga markaa soo sameeyey waqtigaas ma ahayn. Adi waxay ahayd Ramadaan 14-kiisa saa u malaynayo. Haa, Ramadaan 14 inuu ahaan rajeynayaa. Maanta Ramadaan waxaa waaye, maanta Ramadaan 20 waaye, maanta 20 waaye, maanta maalin Khamiis ah waaye markaa codka saarayo videoga. Ramadaanna 20 waaye. Okay, walaalaha sharafta leh, insha Allah routine waan soo gelinayaa. Routineka Ramadaanka intii hore ma soo gelinin, laakiin routine khatar ah oo hadda Ramadaanka inta ka dhiman insha Allah iyo ciidda guriga saa u hagaajiyey waxyaabo badan aan ila wadaagi doonaa. Xoogo codkaygana hargab hargab yar inaa ka dareemeysaan oo maleynaa. Saligaas waa ku tukaday, meeshaa ku tukaday ahayd salaada casar. Maasha Allah tabaaraka Allah, dharka waa ujeediin, maasha Allah qurux, waana dhar jilicsan oo macaan oo maasha Allah ah. Marka walaalaha sharafta leh, routineka Ramadaanka wixii inta aan ka karna aan soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii hadda ka dambeeyana macmacaanada ciidda ayaan niisoo sameynayaa. Haddaad dalbanaysaana diyaar waaye. Dadka Nairobi jooga macmacaanada waan sameynaa. Inaa waxaan isku dayayaa inaan nambarkayga pin kusoo qabto, meesha ayana soo xariireysaan qofkii macmacaan u baahan su iila soo xariiro. Walaalaha sharafta leh, ayu nuuc macmacaan, keega xag keega ciidda, yacni oo Ciid Mubaarak ku qoran tahay, ayu macmacaan, busbusa ha dhihin, honeycomb ha dhihin, burka qorfaha ha dhihin, wax alla waxay macmacaan ah oo ciidda loo maxaa la dadka lagu casuumayo diyaar waaye, waa sameyneynaa insha Allahu tacaala. Orderkana wuu socdaa, qofkii soo dalbanayo oo Nairobi jooga diyaar waaye. Nambarkan waxaan isku dayayaa inaan pin kusoo qabto oo hoos aan soo dhigo insha Allah. Intaa markii laga soo tago, waxaan rajeynayaa inaan ila wadaagi doono macmacaanada saa u sameynayo oo YouTube-ka inaan soo geliyo isku dayi doono hadduu Alla yiraahdo, macmacaanada la sameynayo ciidda si looga faa'iideysto, qofkii yacni ka faa'iideysan kara uu ka faa'iideysto aan rajeynaya insha Allah. Tarmuusyadaas aad ay iga dhex baxeen, laba tarmuus iyo lix bikeeri waaye iyo seesaradooda, qurux waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo taraayaashan aa ujeediin, kanna waxaa loogu talagalay unsiga, midna unsigaa ku shidanaysaa, midna unsigaa lagu ridanayaa. Baaqulyaashan tarayga ahna walaahi inaba caadi ma aha. Tarmuusyada waa kaas aa idin sheegaya, qurux waaye, laba tarmuus waaye, mid kofeega waaye ama qaxwada, mida kalena waxaa loogu talagalay shaaha. Lix bakeeriyu wataa, baaquliga sokortu wataa, wuxuu wataa seesaradii, wuxuu kaloo wataa qaadooyinkii sokorta lagula labayo shaaha. Kanna waa arkaysiin, maasha Allah, macmacaankaa loogu talagalay miiska markaa kusoo diyaarisid in maxaa la dhahaa, waa macmacaankii aa ku ridaysaa, daboolkiisana wuu leeyahay, daboolka hore ka saare.
Inaba caadi maaha, waa iga dhex baxeen labadaas shay. Insha Allahu tacaala dharkii ciidana waa arkaysiin. Marka walaalaha sharafta leh, sheeka idin waday, wixii macmacaan aan sameyn karo inaan soo sameeyo, YouTube-ka soo geliya aan isku dayayaa insha Allah. Inkastoo busy la iska yahay qofka markuu oo dharo qabanayana, yacni video iyo waxaas uun haleeleynin, laakiin insha Allah waxaan isku dayayaa idinkana cashar gooni inaan isoo siiyo macmacaanada si loo sameysanayo ah, decorationka guryaha iyo ciidka si loo hagaajin doono, hadduu Ilaahay samo nagu gaarsiiyo insha Allah. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo Ramadaanka insha Allah. 10-ka ugu dambeysaa la galayaa mise maanta wayba bilaabatay already. Waxaan idinka codsanaya inaad ka faa'iidaystaan 10-kaas dambe. Allahu aclam inaad sanad dambe gaari doontid, Allahu aclam inaad sanadkan dhameysan doontid. Marka intaa waxaan igu waaninayaa inaad ka faa'iidaysataan 10-kaa cisho ee ka dhiman Ramadaanta, in cibaadadiina iyo, maasha Allah, maxaa la dhahaa to, cibaadadiina, salaadiina iyo Qur-aan akhriskiina iyo wixiis aa ku dadaashaan hadduu Ala yiraahdo. Aniga laftirka inaan cibaadaystaa rabaa, sida hore inaan wax noogu soo gelin waayo u badi, laakiin waan dadaalayaa insha Allah. Maalin kasta video inaan soo geliyaan isku dayi doonaa hadduu Ala yiraahdo. Hadduu decoration ahaado, guryaha saa u hagaajinayno ama ciidda saa iskugu diyaarinayno, iyo hadday ahaan lahaayeen macmacaanada ciidda si loo sameynayo, Ramadaanka routine-ka wixii aan sameyn karo waan soo gelinayaa hadduu Ala yiraahdo. Walaalaha sharafta leh ee ila socda mar walba, abaalkiina ma gudi karo. Saa ila socotaan, saa meel walba maxaa la barnaamijka iigu soo share gareynaysaan, saa maalin walba subscribe-ka cusub iigu soo biirinaysaan, yacni asxaabta cusub ee mar walba go'aansadeen inay igu soo biiraan. Idinkana waxaa idin leeyahay kama shalay doontaan channelkan, yacni waxyaabo badan oo aad nii anfacaya ayaan soo gelinayaa insha Allah. Waxaa idinka codsanaya videoga markaad aragtaan inaad like-ta saartaan. Walaalaha sharafta leh, qofka bini'aadamka walaalka ah waa la dhiirigeliyaa. YouTube-kana shaqadiisa qofkii ku jiroon baa yaqaana, aaday u dhib badan tahay. Meeshaas arkaysaa nalalkii iyo decorationka fadhiga iyo waxaa lagu sameeyaa yaalo nalal ayu nooc ah, kuwa geesaha lagu dhejinayo, kuwa kor laga soo lalaadinayo, ayu nooc oo nalaa yaalo, maasha Allah tabaaraka Allah.